Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Maraykanka oo soo jeediyey in la aqoonsado Somaliland xilli Aqalka Cad ee Maraykanka uu dib u soo cusboonaysiiyey qorshaha uu ku aqoonsanayo Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo si qariska tuurnimaha uga hadashay dagaalka ka socda Bariga Dhexe xilli inta badan quwadaha waaweyn ee caalamku ay isaga aamuseen dagaalkan oo cabsi xooggan ay ka qabaan. Beesha caalamka oo ku biirtay kulamada u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Deni ee ka soconaya magaalada Garowe xilli la filayo in dhowaan laga soo saaro go'aamo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo xoogan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taliyayaasha ugu sarreeyay militariga Soomaaliya oo halkaasi gaaray, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda ciidamada dowladdu ay la wareegaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa mar kale dib u soo celisay qorshaha aqoonsiga Somaliland oo horey si weyn ay gadaal uga riixayeen xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaas oo aada ugu dhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. Wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo toddobaadkii hore booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland, waxaana wafdigaasi hogaaminayey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha guud ee taliska Africom ee ciidanka Maraykanka, waxayna kala hadleen arrimo xasaasiga oo ku aadan ammaanka gobolka iyo sidoo kale arrimaha aqoonsiga Somaliland. Wafdiga Maraykanka oo Somaliland ku sugnaa Talaadadii ilaa iyo Khamiistii ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xubno kale oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo ay kala hadleen danaha guud ee xiriirka Geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanku doonayo inuu ka samaysto qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland. Kulankan oo kusoo beegmay xilli uu jiro dareenka sii kordheeyay ee ku aadan in Maraykanku uu doonayo inuu Somaliland siiyo aqoonsi caalami ah, islamarkaana uu dib u qiimeynayo siyaasadiisa ku aadan Soomaaliya oo mid ah, ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo aada ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay gadaal ka riixayaan in la aqoonsado Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay doonayaan in Somaliland la aqoonsado maadaama Soomaaliya hadda xiriir aada u dhow ay la yeelatay dhinaca Turkiga oo Maraykanka kula loolamaya Geeska Afrika. Sidoo kale Senator Ted Cruz oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, gaar ahaana laga soo doorto gobolka Texas, ayaa waxa uu si cad ugu sheegay wargeyska Washington Post in Maraykanku uu qiimeyn xoogan ku sameynayo sidii uu aqoonsan lahaa maamulka Somaliland. Waxaan aaminsannahay dood dhaba oo laga yeesho aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland laga maarmaan waxay u tahay horumarinta danaha guud ee qaranka Maraykanka, waana arrin muddaha in la sugayay xasilooni iyo iskaashi muddo dheer dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, waxuuna noqon karaa mid labada dhinacba faa'iido u leh, ayuu yidhi Senator Ted Cruz oo ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee laga soo doortay gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Somaliland waxay noqon lahay saaxiib dhaqaalo adag kana go'an in ay ku biirto nidaamka amniga caalamiga, maadaama ay tahay meel xasiloon oo ka mid ah meelaha Geeska Afrika ugu xasiloon ee lagu tixgeliyo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xasiloonida amniga, ayuu yidhi senatarkani. Cruz ayaa sidoo kale waxa uu ahaa guddoomiye hoosaadka xiriirka dibadda ee aqalka Senate-ka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika iyo sidoo kale siyaasadda caafimaadka adduunka. Waxauna sidoo kale dhinaca kale tiro xildhibaanaha oo ka tirsan aqalka Maraykanka ayaa waxay si adag u taageereen qorshaha Maraykanka uu doonayo in Somaliland loogu aqoonsado dalka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya. In ka badan 30 sano Somaliland waxay muujisay nuuc dowladnimo oo xasilooniya iskaashi ku dhisan, kuwaas oo Maraykanku si weyn u taageeray, ayuu yidhi Senator Scott Perry oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee laga soo doorto gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. 15-kii May, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuusan jirin qorshe ku saabsan Somaliland aqoonsigeeda oo ay wado dowladda Maraykanka, balse su-aashaasi Jimcihii lasoo dhaafay waa uu ka jawaabi waayey xilli ay warbaahintii wax ka weydiisay arrimaha ku aadan aqoonsiga Somaliland oo la aaminsan yahay in xubno aada ugu dhow Trump ay gadaal ka riixayaan, islamarkaana ay doonayaan inay saldhigyo military iyo goobo muhiim ah ka samaysaan dhinaca xeebaha Somaliland. Maraykanku waxa uu isku dayayaa inuu iska caabiyey Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga oo saameyn xoogan ku yeelanaya qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxay xiriir la leedahay Shiinaha iyo Turkiga. Somaliland xiriir rasmi ah oo la yeesho Maraykanku waxa ay qayb ka noqon kartaa loolanka Geeska Afrika ee ku aadan Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga oo si adag ugula loolamaya dhinaca Maraykanka, Islamarkaana doonaya hadda Soomaaliya inay guud ahaanba kala wareegaan arrimaha Soomaaliya, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ay si cad u sheegeen in Soomaaliya hadda ay u janjeersatay dhinaca Turkiga, islamarkaana ay qasab tahay in xukuumadda Maraykanku ay il gaara ku fiiriso qorshihii Soomaaliya mida, islamarkaana ay Somaliland aqoonsadaan si halkaasi ay ugala loolamaan dhinacooda. Si kastaba hatee, tani markii uu xilka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa sare u kacay qorshaha Trump uu doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland, iyadoona madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowr jeer hore sheegay inay doonayaan in Maraykanku uu noqdo dalkii ugu horreeyey ee Somaliland siiya aqoonsi, wuxuuna sheegay in boqolaal dal ay u direen in Somaliland ay aqoonsadaan. Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay lajaaqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Soomaaliya ayaa si qariska tuurnimaa uga hadashay xaaladda Bariga Dhexe, iyadoona si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu maadeyseen go'aanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay cambaareen u jeedisay dowladda Qatar, iyadoona sheegtay in ay taageersan tahay dowladda Qatar kadib gantaaladii ay Iiraan ku garaacday saldhigyo Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala gudaha Qatar. Hadalka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu hadalhay xoogan ka dheeliyay baraha bulshada Soomaalida, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen go'aanka Soomaaliya ee qariska tuurnimada ah. Dowladaha caalamka ee quwadaha leh ayaa intooda badan ka aamusay, balse dowladda Soomaaliya waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka hadashay xaaladda Bariga Dhexe, go'aankaas oo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen mid qariska tuurnimo ah, islamarkaana ah mid ay lagu soo jeedinayo indhaha bulshada Soomaaliyeed dhinacaas iyo Iiraan. Soomaaliya oo la daala dhacaysa khataraha iyo sidoo kale faragelimaha shisheeye ee dagaalada argixisay ee ka taagan gudaha dalka iyo sidoo kale khilaafka siyaasiga ee ragaadiyey dalka, ayaa waxaa la yaab noqotay inay ka hadasho xaaladda Bariga Dhexe oo inta badan quwadaha caalamku ay ka aamuseen kadib cabsi xoogan oo ay ka qabaan in gantaalada Iiraan ay beegsato. Sidoo kale Soomaaliya waxaa saldhigyo militari ku leh dowladda Maraykanka, waxayna sidoo kale tani ay indhaha Iiraan u soo jeedin kartaa dhinaca Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxay si kulul ugu cambaaraysay gantaalada Iiraan ay xalay ku qaaday saldhigyo ku yaala, gaar ahaana meel aan saas uga fogeyn magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo militari oo aad u sarreeya. War-saxaafeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya saacado kadib weerarka gantaalada ay Iiraan ku qaaday gudaha Qatar waxay si buuxda taageero u muujisay dowladda Qatar, waxayna ku celisay inay garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo amniga qaranka dalkaasi. Soomaaliya waxay si adag oo caalami ah u cambaaraynaysaa weerarka ay sheegtay inuu yahay mid gadarro ah oo dhinaca Iiraan kaga yimid dowladda Qatar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay ku boorisay dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakamayn, aanay ku adkaystaan muhiimadda ay leedahay in laga hortago xiisadda si aysan gobolka uga dhalan dagaallo xooggan. Iiraan ayaa gantaallo dhowr nooca oo nooca balaasikada loo yaqaano waxa ay ku garaacday saldhigyada cirka ee Alxudaydi ee saldhigyada ugu waaweyn Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, kuwaas oo ku yaala Koonfur Galbeed ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana Tehraan weerarkan ay ugu magac dartay ballanqaadka guusha, oo ay sheegtay inay kaga jawaabayso weerarka habeeno ka hor uu Maraykanku ku qaaday gudaha dalka Iiraan, kaasi oo qumbulada in ka badan 30 ah ku garaacay xarumaha nukleerka ee Iiraan. Dhegeystayaal, xogo kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan Axmed Madoobe iyo Deni oo kulamo xoogan ka wada magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa wuxuu kulamo xoogan la leeyahay qeybaha kala duwada ee bulshada reer Puntland, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo ugu tegay magaalada Garowe. Waxaana la sheegay inay kala hadlayaan arrimaha ku aadan xaaladda dalka iyo halka uu madaxweyne Xasan Maxamuud wax u wado. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo iyagu wajahaya duruufo isku mid a ayaa haatan waxay la daala dhacayaan culayska xoogan ay saartay dowladda Soomaaliya iyo khilaafka kala dhex taagan Villa Soomaaliya, waxayna wadaan qorshihii ugu dambeeyey ay doonayaan in Villa Soomaaliya guud ahaanba meesha lagaga saaro. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu ugu baaqay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya inay si adag meesha uga saaraan dowladda Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalku wada meel halisa, islamarkaana aysan sugi karin 2026-da, waa siduu hadalka u dhigay. Kulamada magaalada Garowe uga socda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa waxaa ku biiray xubno ka socday beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, oo qaarkood ay yihiin xildhibaano Soomaali ah oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. Si kastaba haatee, kulamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee ka socda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ku biiraan xubno saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana laga soo saaro go'aamo xasaasi ah oo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka.
Oo ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa waxay walaac xoogan ka qabtaa isbahaysiga mucaaradka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay Shariif Sheekh Axmed in uusan ku biirin xubnaha Madasha Samata Bixinta Qaranka ee la filayo inay gaaraan magaalada Garowe, kuwaas oo doonaya inay halkaasi ka bilaabaan abaabul xoogan iyo xulufaysi ka dhan ah dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in xubno beeshiisa iyo sidoo kale siyaasiyiin u wakiishay in ay kala hadlaan iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii ay iskula hadli lahaayeen Shariif Sheekh Axmed, oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu arko siyaasiga ugu saameynta weyn ee hogaaminaya xubnaha Madasha Samata Bixinta Qaranka ee xilligan caaska xoogan ku haya Villa Soomaaliya, marka laga soo tago Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo dhinacooda iyagu wada isbahaysi ballaaran oo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya. Ugu dambayntiina, abaabul iyo howlgallo xoogan ayaa waxay ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya la filayo inay saacadaha soo socda gaaraan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay abaabul xoogan ka wadaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ay la wareegeen, waxaana halkaasi gaaray taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal, iyagoona halkaasi ka bilaabay abaabul iyo howlgallo ballaaran oo la doonayo in maleeshiyaadka Shabaab looga sifeeyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo maleeshiyadu dib ay u qabsatay. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Shabaab ay ku kaceen ficilo alxaana oo ay ka samaynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas uu sheegay inay dadka deegaanka guryahoodii ka hoos qoteen dhufaysyo si aan loogu soo gelin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay burburiyeen buundadii deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale Bariire, isagoona sheegay intaasi ay muujinayso ficilada ka baxsan bini'aadanimada iyo sidoo kale islaamnimada ay ku kacayaan maleeshiyaadka khawaarijta ee kusoo duulay gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba hatee, howlgalladan ayay dowladda Soomaaliya waxay ugu magac dartay Duufaanta Aamusan, waxaana ciidamada dowladdu ay kula wareegeen dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano kale oo ka tirsan hawdka gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macuslada reer Hiiraan iyo maleeshiyaadka Shabaab ayaa waxay isku hor fadhiyaan deegaanada Mubaax ee ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa in saacad kasta uu dagaal halkaasi ka dhex qarxi karo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale macuslada reer Hiiraan ayaa si adag u hor istaagay damaca maleeshiyaadka Shabaab ay doonayaan inay isugu fidiyaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii maleeshiyadu inta badan ay soo qabsatay gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba hatee, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay dib u soo celiyeen rogaal celin xoogan oo ay ku samaynayaan maleeshiyaadka Shabaab, kuwaasi ay doonayaan inay kala wareegaan deegaanadii hore ay uga qabsadeen. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noo joogtayna, waad ku mahadsantaa la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.